Waxaa jira inamo badan oo suur sita, inamo badan oo kaamirado sita, inamo badan oo dhowr qof ay ku xidhan yihiin oo isku haysta inay yihiin intellectuals iyo weriye iyo falanqeeyo siyaasadeed. Waxaan arkay qaar badan ay ugu qoran tahay Facebooka political analyst, international journalist, freelance ay ku qorqornayd baan arkay. Waxay haddaba ka wada siman yihiin inay soo amaahdaan erayo ama halkudhigyo aanay fahansanayn oo qabanayn ama description ka bixin karayn waxa ay ka hadlayaan. Mid baa wuxuu soo qoray: dowladda Etoobiya, dowladda Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya deganaashahooga wuxuu ku xidhan yahay deganaashaha Somaliland. Adduunku qof si tabaruca wax kuu siinay ma jirto, dowladda si tabaruca wax kuu siinaysa ma jirtee, danaa ka dhexeeya. 1994-kii dantay Jabuuti ka dhexaysay inay reer Somaliland xadka u furto maxay ahayd? 1997-kii inay Jabuuti caawimaad intaa leeg siiso Somaliland oo dalkii dibudhiskiisii laga qayb galo oo kaalin libax laga qaato, waxa naga soo gelaya annaga maxay ahayd? Ugaaska Ciisuhu inuu idhaahdo Isaaqa dagaalka halala galo, annaga danta naga soo gelaysay maxay ahayd? Ilaan waxaad leedahay intar wax walba waxaad kusoo koobtay soomaha danaysi. Iminkada maantadaa la joogo in Jabuuti Somaliland ay u dhuun daloosho oo wax kastay u baahan tahay ay ka caawiso, iyadoo haddana arrimaha Soomaaliya faraha faragelin aan ku hayn, Jabuuti maxaa ka soo gala? Waxaad ii sheegtaa danta Somaliland ay u hayso Etoobiya iyo Jabuuti ay u hayso. Etoobiya at least waan fahmi karaa, waxaad oran kartaa dikad baan ka kirayno, waxay kasoo dejistaan, inkastood hayn dikada keliya tay geeska ku taalla. Laakiin waxaad ii sheegtaa Jabuuti ka dowlad ahaan Somaliland danta ay ku qabtay sheeg. Bad miyaad u ilaalisaa? Berri miyaad u ilaalisaa? Waddan miyaad u xakuntaa? Dad ka soo qaxoo camp qaxooti aad u samaysay miyay jiraan? Maxaa la dhahdaayey, hay'ado samafal oo ado aad leedahay oo Jabuuti ka howlgala oo dad wax siiya miyay jiraan? Markaad leedahay wuxuu waa bilateral oo laba dhinac weeyaan, laba gees weeyaan, markaad leedahay noo macnee. Indheergaradka aan shalay ka hadlayee beenta u adeegsada, istaraatiijiyad cilmiyeysan u adeegsada, waxa iyagana barbarkiisa jooga abwaanada iyo kuwa saxafiyiinta sheegta oo iyaguna intay iska soo qaataan erayo suuqa galay doonaya inay ku cabiraan xaaladda maanta taagan. Etoobiya laftigeegu way ka maarantaa Somaliland, laakiin Somaliland baana ka maarmayn Etoobiya iyo Jabuuti. Taas wayaan runtaa ka zinaysanaysiin. Marka bal heesihii un iskaga noqdo, wax kale odhana ma garanayna.